Iyadoo maalmihii u dambeysay si weyn loogu dabaaldegayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo dhalashadiisu ku beegan tahay bishan Mawliid, ayaa waxaa iyana si weyn xuska dhalashada suubanaheena Moxamed u soo agaasimay dariiqadii Allaha u naxariistay ee uu ka geeriyooday Sheekh Cabdulaahi Warfaa Warsame, Sheekh Cabdulaahi Faroole, oo qayb ka ahaa dariiqada Ehlusunna Waljameeca ee xeryaha Dhadhaab. Ujeedka xuska dhalashada suubanaheena Moxamed ayaa looga gol lahaa is-xusuusinta jacaylka iyo maxabada loo hayo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mashaa'iqdii iyo culimmadii kasoo qayb gashay madasha xuska dhalashada nabigeena Moxamed ayaa soo jeediyey maxaadarooyin daaranaa jacaylka loo hayo suubanaheena Moxamed. Waxaana ugu horeyn maxaadarooyinka daah furay Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar iyo sidoo kale Shariif Cusmaan Shariif Ibraahim.
Ziyaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam caawa aan joogno waxaa ku guda jira caawa oo asna ziyaartiisu ay taagnayd oo qurbaankan la bixinayay iyo sadaqaadkan qayb ka ahaa sheekhana Sheekh Daahir Sheekh Nuur Maxamed calayhi raxmatullah. Insha Allah owlaadaasna loo hadiyin doono hadduu Ilaahay idmo. Axbaabi, nebiga laga sheekeeyey ee culimmadu nooga sheekeeyeen waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray inuu dhammaystiro dabeecadda wanaagsan. Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadaha wanaagsan dhammaystira la ii soo saaray buu yidhi. Meel kale wuxuu yidhi: adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii, anigu Allah i tarbiyeeyey buu yidhi, tarbiyadan waa uu hagaajiyey. Nebiga marka tarbiyadiisa inaan ku dayanno, akhlaaqdiisa qaadanno unbaa hadda muhiim ah. Sida ay noo bareen culimmada kutubta ay noogu soo qoreenna looguna sharxay inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyaadka akhlaaqdiisa aan qaadanno, dabeecadihii una baray aan qaadanno. Tusaale ahaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi cafis badan, qofkii ku zallooda ama ku gardarooda cafiyuu ahaa, uqdadlow ma ahayn suubana calayhi salaatu wasalaam. Inaan dabeecaddaas qaadano nalka rabaa, uqdada qalbiganaga aan ka saarno, mar walba qalbiganaga uu furnaado, axbaabta ehlulaahiga u furnaado, ciddii ay wax naga gaaraan ama xaggooda naga soo gaaraan aan cafinno. Maxaa yeelay cafigaas iyo akhlaaqda wanaagsan tarbiyadii suubanaha Ilaahay siday ka mid ahayd oo Ilaahayna ummaddan Muxamadiyada uu ku tarbiyeynayay. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ammaanayaa kuwa nafaqeeya, wax bixiya, markay barwaaqada ku jiraan iyo markay dhibaatada qabaanba intay helaan bixinayo, waalkaadimiina alghayd, caradooda laqayo, waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya. Mu'min ma aha qofka aan dadka cafiyeynin. Qofkii qof zallo walaalkii ka gaarto qofkaan cafiyeynin mu'min maaha, rijaalan wa nisaan, wuxuu raba ha noqdo. Qof intii walaalkii wax looga soo sheegay ama xumaan ka soo gaartay cafin waaya oo calooshiisa wax u kaydiya mu'min maaha. Nebigana mutaabacdiisa lagama helin. Nebiga wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay qofki inuusan iimaankiisa kaamil ahayn ilaa naftiisa ay raacdo wixii suubanaha ula yimid. Laa yu'minu axadukum xataa takuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, ow kama qaal sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebiga sidana looga sheekeeye na edbiyey ee akhlaaqdaasna looga sheekeeyey iyo dhaqankiisa inaan qaadan unba waajib nugu. Allah ina waafajiyo.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa oo noo qadaray zaman ama sanad sanadaha Ilaahay abuuray ka mid ah inaan joogno oo aan noolaanno oo aan ka soo qayb galno dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sanadba sanad ayaa ka dambaynaya, wakhtiba wakhti ayaa ka dambeeya.
Dad badan oo sanadka hore noolaa sanadkan ma joogaan. Xafladan waafijinta Ilaahayna waafijiyey oo aan mar kale u dabaaldegayno dhalashada xabiibkeennii suuban sala Allahu calayhi wasalam waa nicmo Ilaahayna siiyey oo Ilaahay baan ugu shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala. Macshar asaada, cafwan, daa'iman wa abadan waa inaan xusuusnaanaa nicmada weyn ee uu Ilaahayna siiyey, inaan xusuusnaano weeyaan. Ilaahay uu naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kama tagayo mana iloobayo, mar waliba anoo ku celcelinaya muxaadaraadkayga iyo khudbooyinkayga. Ilaahay hadduu dooni lahaa ambiyadii kale ummadahooda ayuu naga dhigi lahaa. Ummadaha ambiyadii tageen, rusushii Ilaahay oo tagtay, mid ka mid a ummaddiis buu Ilaahay naga dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu doortay oo uu noo qadaray inaan annagu noqonno ummaddii khayru khalqillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ammaan waliba Ilaahay Qur'aankiisa uu nagu ammaanay, yacnii awaamirta Qur'aanka soo degatay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayriyada taas ah mid daati ahoo annaga u gaara ma ahan, waa mid ka farcantay Nebi Moxamed fadiiladiisa sal Alla calayh wasalam, waa mid ka timid Nebi Moxamed xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddeennii ummad Ilaahay u naxariista weeyaan. Nebigeennii ayaa Ilaahay Nebi Moxamed ka dhigay. Lamaa daca Allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami rusli kunnaa akrama alumami. Nicmadaa waa inaan Ilaahay ugu mahad celinnaa sala Allahu ee rasuulkeennii oo uu Nebi Moxamed ka dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Macshar asaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa isaga ayaa abuuray, rusushiisa iyo ambiyadiisa wuxuu ka doortay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa ugu fadliga badan calal itlaaqi, afdalulmakhluuq weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan nebiga ugu fadliga badan weeyaan. Qur'aanka kariimka ah ayaan ka iqtibaasaynaa oo aan ka qalin daaranaynaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey nebigiisii Muxameda sala Allahu calayhi wasalam ayaan annaguna ku sifaynaynaa. Siduu Ilaahay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay ama uu kitaabkiisii ku caddeeyey inaan ixtiraamnana waanu ixtiraamaynaa.
Ugu dambeynna waxaa madasha muxaadaro dheer oo dhinacyo badan taabanaysa isna soo jeediyey Sheekh Weli Sheekh Maxamed oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee culummada Ahlusunna Waljamaaca.
Haddaan waxyar ka taabanno marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waxaanu dhacahaya bisha habeenkay dhalatay ilaa hadda la wado oo mawlid akhrin ah, siiro akhrin ah, sadaqa bixin ah, oo meel kasta haddaan isaga nimid aan meeshaan ugu kulansannahay, wax kale ma aha, waa maxabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo wa tacdiimihi, nebiga weynayntiisa iyo koruqaadidiisa weeyaan. Macnaha koruqaadis noogama baahnee, muujin aan muujinayno maqaamkiisa rafiica ee sarreeya wey. Marka haddaan marka kelimadaasi aan waxyar hoos ugu degdegno, walaalayaal, aayaddii aan ku furfurtay, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaah rabbulcizaha ah, khaaliqulkownayn ah, wuxuu ku sallinayaa asaga iyo malaa'igtiisaba Nebi Moxamed bay ku sallinayaan calayhi salaatu wassalaam. Nebiga la sheegi ee la tacriifinaya asha la geliyey, asha waa machuuda, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigii layska ogaa wey, layska ogyahay wey, ma aha nebiyaasha kale oo dhanna ha u malaynin, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana fiiri, yusalli, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna baa la yidhi, ficil mudaaric baa laga cabiray. Mudaarica wuxuu faa'iideynayaa dawaam iyo istimraar.
Iyo arrin joogto ah, weligeedba joogto ah. Waxay ka dhigan tahay aayaddu marka Ilaahay iyo malaa'igtaba weligood waxay ku sallinayaan Nebi Maxamed bay ku sallinayaan calayhi asalaatu wassalaam fii kulli waqtin waxiin weeyaan. Waa salli joogto ah mooye, hal mar bay ku salliyeen maaha. Mudaarica sidaas faa'iidaynaya. Waxay culimmadu noo sheegtay, walaalayaal, Ilaahay awaamir fara badan buuna amray oo waxaasi sameeya uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo waajibaad leh, oo sunno leh, oo mustaxsanaad leh, oo mubaaxa leh yuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Hal mar ah lama sheegin baa la yidhi Ilaahay iyo malaa'igtu waxaasay sameeyaane sameeya Ilaahay oo leh, aan ka ahayn salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.